Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta kulan aada u ballaadhan waxa ay u qabteen 320 arday oo kala dhigta jaamacadaha Golis, Alfa iyo weliba jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera, iyadoo ardaydaasi dhan 320-ka fiiga ay ku dhigtaan jaamacadahaasi ay ka bixiso dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Waxaana halkaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey kulankan waxa uu daaran yahay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde.
Inagoo isku xog waraysanayna, isku dhiirigelinayna, isku canaananayna tirada intaa la eg ee ardayda reer Berbera ee jaamiciyiinta jaamacadda dhigata ee ay dowladda hoose maalgelisay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan horta marka hore nasiib baa leedihiin. Dugsiga sare xataa markii la dhisay ee dugsiga sare Bursada la dhisay, dee jaamacaddu Muqdisho unbay ahayd. Ogaada, Burcano kumay ool, Booramana kumay ool, Hargeysana kumay ool. Muqdisho iyo Xamar marka la tagana, nimaan dibitaadidaadihinayn ama dabagaabidaaya lahayn dabeerka afkaalba u dili. Waxa weeyaan dhibteeday lahayd taa lafteedu. Marka waa garan karaysaan, Xamar markaad tagto adigoo GCgii maray, adigoo maxay tahay A+ ku baasay, arrin cad bay ahayd inaanay suurtagal noqonaynin inaad si fudud jaamacadda ku gasho.
Dada aan isugu keeni yeernay waxa weeye, ma aha macnaheedu inaan ku faano ama ina lagu ammaano maaha. Inaan deegaanku ku faano waa waajibaadkaygii, inaan bulshada iyada wax u qabanno. Mana rabno inaan lagu ammaano. Waxa aan isugu keeni yeernay waxa weeye, qodobka koowaad waxay marka hore horta inaan isbaranno marka hore, waayo saddex jaamacadood oo kala duwan ayaa ka dhigataan culumta. Marka labaad waxa weeye inaanu idiin sheegno horta maxaa laydin maalgelinayaa, maxaa sababay in layskaa garab taago oo fiiga jaamacadda lagaa bixiyo. Markii hore wuxuu ahaa oo keliya aan taargetgarayn jirnay cidda aan awoodda u lahayn inaanu caawinno, laakiin iminka wuxuu siqayaa oo u siqayaa inay isu bedelaan ardayda jaamacadu dhammaanteedba inay maamulka degmadu ay ka bixiyaan. Waanu ku faraxsannahay, anoo kama xumin maalgelintan laydin siiyo iyo tacabkan layskiin garab taagay. Marka horeba wuu baxayay lacagtani oo si kale u baxaysay, laakiin waa madax weeye, waa madax. Lacag inta lagaa qaado dabadeedna derbiga laga fadhiisto oo dabeedna qofku intuu qayilo oo uu cuno oo uu cabo dabeedna uu iska dhaqaaqo, beritana qofkii lacagtay siiyey uu caayo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintaasi kala duwan ee hay'adaha dowladda, sida maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera Keyd Cabdilaahi Xandulle, guddoomiyaha shirkadda Telesom, weliba guddoomiyaasha jaamacadaha magaalada Berbera.
Cid kasta oo waxay nagala qabata waxaynu xaq u leenahay inaynu mahad celino, inagoo ugu horraysiinaynaa qolyaha dhaqaalaha inaga kaaba oo maanta uu maayarka ama dowladda hoose xogeeyaha iyo maayarku ay kow ka yihiin. Waxaan leenahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin.
Soo qaaday inay jaamacad kasta ay ka dhigtaan 250 arday. Saddexdaa jaamacad marka la isku dhufto waa 750 arday ayaa dhigta. Markay ay institution dowladda hoose oo qurii 320 arday ay lacagtooda bixiso, waxay noqonaysaa inay 43% ay bixiso dowladda hoose ee Berbera.
Fiican bay maraysaa. In badan waxbarashada iyo meelo badan waa ku durnay gobolka iyo degmadaba, laakiin maanta waa ku ammaanayna.
Gunaanadkii xafladanna waxaa halkaasi ardayda si weyn ula dardaarmay barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Waa Ilaahay mahadii. Gobollada Somaliland lama qabto Berbera waxaanay qabaan. Reer Berbera waxaan leeyahay, maanta jaamacaddii qofkii ardaygii reer Berbera weliba uu bilaash ku helayo uu ku dhiganayo, waa Ilaahay mahadii. Haka Ilaahay baa looga mahadnaqaa.
Waxaanan leeyahay maamulkii gobol iyo degmaba, ardayda reer Berbera iyo shacbiga reer Berbera wuu garab taagan yahay, shacbiga reer Saaxil wuu garab taagan yahay. Barbarkay ka baxda waa bakay.
Dabcanna sida la og yahay, dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa ay howlgelisay dhalinyaro tiro badan oo xilligan ka shaqeeya. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.